Waa munaasabad loo sameeyey furitaanka masaajid cusub oo laga dhisay xaafadda New Hargeysa, waxaana masaajidkan dhismihiisa hirgelisay Shukri Cismaan Geelle, looguna magac daray masaajidkani. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta, culimada waaweyn ee dalka iyo martisharaf kala duwan. Ugu horeyntii furitaanka munaasabadani waxaa halkaasi hadal ka jeediyey Sheekh Maxamed Cali Jaamac oo dhismaha masaajidkan wakiil uga ahaa Shukri Cismaan Geelle.
Waxaa runtii aanu mahadnaqayaa aanuna ducaynayaa hooyadeen runtii Xaaji Shukri Cismaan Geelle. Ilaahay gurigaa weyn ee qiimaha badan inoo dhisay kuwo ka waaweyn Ilaahay jannada ha uga dhiso. Masaajidka iyadoo xaafaddu ay iska kooban tahay ayay Xaaji Shukri inoo iibisay dhulka. Masaajid waxaa laga dhisay markaa jiingada oo intan ka kooban oo madarisaduna dhinacan ay ka raacsan tahay, xaggaa dambena daarad yar iyo qolal buu ku lahaa. Dabeetana xaafaddii markuu xoogay sannado dhowra 7 8 markuu dhisnaa, maalin maalmaha ka mida ayaan la hadlay. Xaafaddii waa la soo degay oo macmuur buu noqday oo dadkii waa qaadi laayahay. Waxaa loo baahan yahay masaajidkii in sabad laga dhigo oo la weyneeyo si uu masjaamac u noqdo oo xaafadda u qaado. Hadalkamay celinin, markiiba waxay tidhi soo qiimee bay tidhi. Masaajidku waxa uu ka kooban yahay qaybta hore ee arkaysaan ee sabadda ah, ee wuxuu ka leeyahay 3 qol oo dambe oo xaggii dambe oo madarisadda. Waxa uu leeyahay 3 suuli oo xaggan hoose ah iyo suuli sare ayuu leeyahay. Qol weyn oo sarena iyana waa leeyahay oo imaamka loogu talagalay.
Dhinacoodana waxaa hadallo duco iyo bogaadina u soo jeediyey Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir, Sheekh Maxamed Aadan Maxamed, odayaal, waxgarad iyo mas'uuliyiin kale.
Hooyadeen walaasheen Shukri Cismaan Geelle oo ah qof muxsinada, Allah ha u aqbalo. Qofka samafalaha ahi Ilaahay buu ka agdhow yahay. Shukri sidaa horeba loo sheegay, dee dhinacyo badan bay khayrka ka qayb qaadataa. Waxaynu rajaynaynaa khayrkaasi inuu u buuxiyo kaalintii dad iyo dunyaba. Had iyo jeer odayaasha masaajidka ku tukanaya iyo imaamka iyo mu'adinka iyo maamulka iyagana xilka la gudbanay waxa weeye kolba wixii looga baahan yahay halkan inay soo bandhigaan.
Xaajiyadda masaajidka dhistay waa Shukri Cismaan Geelle, anuu aad baan u aqaana. Shukri khayrkay ku dadaasha. Waxaan garanayaa in badan oo khayraad oon u bandhignay oo ay wax ka qabatay. Masaajidka Calimataan gogoshiisii koowaad, gogoshiisii labaad baa ka mid ahayd. Dabaq dhan bay gogol noo dhigtay. Ilaahay dembigaaga ha dhaafo, Ilaahay ha kuu naxariisto, tawfiiqda Allah ha ku siiyo. Khayrkaa in badan oo kula mida ama kaa dhaqaalo badan lama garansiin, adiga waa lagu garansiiyey. Nimcadaa Allaha kuu sii siyaadiyo.
Abaal baynu haynaa, waxaanu ballan qaadaynaa Ilaahay inaanu ka baryaynaa inuu nagu ilhaamiyo inaanu ilaashanno masaajidka.
Inantaa ina shariftay ee ina nuurtay ee Ilaahay iyada ku ilhaamiyey inay inoo dhisto masaajidka quruxda badan leh, waataynu ogeyn siduu ahaa dadka xaafadda haddaynu nahay, wayna shariftay, wayna nuurtay. Ilaahay iyadana masaajidkaa ay dhistay xasanaadkiisa, miisaan xasanaadkeeda Ilaahay Jannatalfardowsa midkaa ka qurux badan oo ka weyn Ilaahay ha ugu bedelo.
Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed ayaa isaguna halkaasi hadallo duco iyo bogaadina u soo jeediyey.
Waxa dhammaanteen inoo farxada inaynu mar labaad masaajidkeennii dib u furno iyo ballaadhinta oo Ilaahay khayraa siiyee hooyadeen ama walaasheen eeddadeen Shukri Cismaan Geelle oo qof khayr badana oo khayrkeeda laga soo sheekeeyey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxay qabatay wuu u og yahay. Masaajidkana inoo dhistay ha barakeeyo. Ilaahay cuudkaagana ha kuu barakeeyo. Ilaahay subxana wa taala cuduudaada ha kuu barakeeyo. Caafimaad wanaagsan Allah ha kuu ziyaadiyo. Ilaahay ha kuu ilhaamiyo wax badan qabato, Allah ha kuu ilhaamiyo.
Masaajidkan oo lagu soo kordhiyey xaafadda New Hargeysa, gaar ahaanna suuqa Shiraaqle, ayaa waxaa masaajidka weheliya qayb markiisa oo lagu baran doono Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa kala duwan.